Qur-aanka imise sano kugu qaadatay inaad dhamaysid?
2 sano.
Qur-aanka maalinkan dhimay ilaa maanta muddo badan farxayay.
Imise sanay kugu qaadatay qur-aanka inaad xifdido dhamaysid?
2 sano.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Qur-aanka waad dhamaysay, qorshaha kan ku xigaa muxuu noqonayaa?
Wallaahi hadda qorshe qur-aanka waan dhameeyey, hadda sanadkan waxaan isla qaadanaya ijaazadii iyo shahaadadii waan isla qaadanaya.
Muddo badan bay walaahi igu jirtay, waxaan ku dhameeyey qur-aanka sanad iyo dhowr bilood. Marka waa aad Ilaah baa mahad.
Waxay u qaadatay sanadii ole 4 bilood.
Maanta bal waa dhamaysay, maxaa xigi doonaa?
Insha Allah qiraa'aadka.
Kulanti wacan wanaagsan lahaantii baa daawadayaal meel kasta oo daafaha dunida nagala jaanqaadsan. Mar kale waxaa kasoo dhawaataan barnaamijkeena Qur-aanka iyo dadweynaha. Maanta waxaan kasoo qaadanaynaa mu'asasada Aflax oo arday aad u tiro badani ay ka qalin jebiyeen, kuwaas iyo xifdiyey Qur-aanka Kariimka, waxaanay nagala qayb qaateen Qur-aanka Kariimka.
Dareenkaygu waa dareen aad u weyn, ma soo koobi karinba.
Rajada inaad qur-aanka dhamaysid muddo intee leeg baad lahayd qalbigaaga?
Muddo badan qur-aanka maalinkan dhimay ilaa maanta muddo badan farxayay.
Markaa qur-aanka in muddo intee leeg kugu qaadatay inaad baratid aad dhamaysid?
Sanadii bil.
Sanadii dad qur-aanka 30 jis ku xifdiday?
Ah.
Da'daada markaa imisa?
Imiga waa 10.
10 jir da'daada weeyaan. Marka dareen noocay ku samaynaysaa adoo intan aad u yar da'daadu aad yartay qur-aanka xifdiday?
Lagu tago wax ka muhiimsan ma jiro. Hadalkii Ilaahay weeyaan, hadalka ka soo baxa Ilaahay wuxuu ku hadlaa waa 30 jisun, wax kale kuma hadlo. Marka maanta dareenkan leeyay dareen aad iyo aad u weyn weeyaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed qur-aanka ka tegey amba aan baran, fariintaad u diraysaa maxay tahay maanta?
Maanta inay waalidiintooda ka farxiyaan, macallimiintooda ka farxiyaan oo qur-aanka bartaan oo Ilaahayna qur-aanka u fududeeyo, waalidkoodana ka ducaysto.
Wallaahi aayado ka mid ah qur-aanka kariimka codkaaga.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Maxamedow, maanta qur-aankii kariimka waa dhamaysay, bal ka waran rajadaa muddo intee leeg baad lahayd?
Ya.
Rajada inaad qur-aanka dhamayso muddo intee leeg baad lahayd?
In badan wallaahi. In badan.
Dareen noocay maanta ku samaynaysa inaad qur-aankii dhamaysid, welibana xifdi aad ku dhamaysid?
Waa dareen aad u weyn oo dareen farxadeed. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadlay inaan qur-aankii soo gaarsiiya halka inaan qur-aankii dhameeyey maanta.
Maanta qur-aankii waad dhamaysay, qorshaha kan kugu xigaa muxuu noqon doonaa?
Insha Allah inaan ijaazada iyo qiraa'aadka inta iga dhiman insha Allah gaadho. Ilaahay.
Mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ama Islaamka oo aad hiigsanaysid oo halkiisa doonaysid inaad gaadhid ma jira?
Haa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa doonaysa inaad
Haa, sax.
Bal waayahay, suuraddii kugu fududeed qur-aanka kariimka intaad dhiganaysid ma xasuusta? Maalmo kooban kaga bixi. Marka la eego 10 20 jis sare.
Labaatanka sare. Suuratu Huud.
Suurat Huud baa kugu fududay. Tii kugu adkayd iyadana ma xasuusta?
Suuratu Tooba.
Laba suurad isku dhow. Bal waayahay, aayado ka mid ah qur-aanka kariimka codkaaga nagu maqasho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Cabdiqaniyow, maanta waxaad fursad heshay inaad Qur-aanka dhamaysid. Marka hore dareenkaaga, rajo intee leeg ayaad marka hore Qur-aanka ka lahayd? Hamiga intee leeg baa qalbiga ku jirta?
Wallahi maasha Allah, alxamdulillah, horta Ilaah mahadle. Horta waxaan uga mahadnaqayaa waalidiintay iga soo tabcay iyo macallimiinteedii, gaar ahaan macallinkii macallin Shaafici iyo macallin Mubaarag.
Walwaaye Qur-aanka waad dhamaysay, qorshaha kan ku xigaa muxuu noqonayaa?
Wallahi hadda qorshe Qur-aanka waan dhameeyey. Hadda sanadkan waxaan isla qaadanaya ijaazadii iyo shahaadadii waan isla qaadanaya. Marka insha Allah dareenka waxaan rajeynayaa khatmada ku xigta inaan cashri qiraa'adka insha Allah arday kala qayb galo insha Allah qaato.
Walwaaye aayado ka mid ah Qur-aanka codkaaga kariimka nagu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Waxay u qaadatay sanadii ole 4 bilood.
Maanta bal waa dhamaysay, maxaa ku xigi doonaa?
Insha Allah qiraa'aadka ku xigi doona insha Allah.
Marka intaa laga yimaado, ama culimada islaamka amba culimada Soomaalida, mid ka mida aad hamigiisa doonayso in halku gaadho aad gaadho, waa halbigaa hamiga?
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi.
Waayahay, aayaddii kugu suuraddii kugu fududayd 20-ka jis sare marka la eegayo suuradaha?
Suuradda igu fudud Suuratu Kahf.
Tii kugu yaraa aad lahayd maatan yaraadka mid?
Suuradda igu adkayd Suuratu Naxl.
Suuratu Naxl. Bal waa tahay, bal waa aayado ka mid ah Qur-aanka kariimka codkaaga nagu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Soo dhaweynaya marka magaca.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Maruuxe Cabdilaahi.
Taa Qur-aanka waad dhamaysay, Qur-aanka inaad dhamaysid sidoo kale u qalan jebisid, rajadaasi muddo intee leeg maskaxdaada ku jirta?
Muddo badan bay walaahi igu jirtay. Waxaan ku dhameeyey Qur-aanka sanad iyo dhowr bilood. Marka waa aad Ilaah baa mahad iska le.
Bal waa tahay, suuraddii 20-ka jis sare marka la eegayo, suuraddii kugu fududaydna xasuusta?
Baqara.
Suuradda ugu dheerna weeyaan, bal tii kugu adkeydna xasuusta?
Tii igu adkayd wallaahi iguma adkeen, laakiin Nisaa xiriiristeedun haa markaan xiriirinay.
Waa tahay. Balaaye dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed qur-aankii bay ka tegeen, qaarna intay barteen bay ka tegeen. Fariinta diraysa maxay tahay?
Wallaahi haddaa qur-aanka la barto aad wuu fudud yahay. Waxaan yani fariintan halkan ugu dirayaa, qur-aanku waa yani waa shifaa limaa fi suduur. Dhalinyarta waxaan u sheegayaa qur-aanka inay bartaan oo ay ku dadaalaan xifdigiisa, oo yani qur-aanku waa shifaa limaa fi suduur.
Waa tahay, ayado ka mid ah qur-aanka codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Dareen noocee ku samaynaysaa inaad qur-aankii maanta dhamaysay?
Horta waan ku salaamay saaxiib, magacaygu waa Cabdirasaaq Yaasiin Maxamuud. Dee dareenkayga wallahi haddaan ka warramo maanta aad baan u faraxsanahay.
Immisa sanay kugu qaadatay inaad qur-aanka dhamayso?
Aniga qur-aanka inaa 6 sano igu qaatay inaan qur-aanka dhigto.
Lixdaas sano in barashihiisa ku jirto waxyaabo kaa yaabiyey amba dhacdooyin kala duwan oo kusoo maraa ma jiraan lixdaas sano aad baranayso?
Ma wallahi alxamdulilah, horta dhacdooyin dee dhacdooyin dee may soo marin.
Waa aayado ka mid ah qur-aanka codkaaga maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Maanta dareen noocee ku samaynaysaa qur-aanka oo dhamayso?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, qur-aankaasna Ilaahay baa iskale.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad qur-aanka xifdiyo?
Inaan qur-aanka xifdiyo wallaahi waxay u qaadatay hal sana igu qaadatay walaal.
Halkaas inaad baranaysid waxyaaba dhacdooyin kala duwan oo kusoo maray amba waxyaaba ma xasuusto?
Wallaahi waxaan ka xasuustaa inaan qur-aanka horta markaan soo baranayay waxyaalo yar adag buu lahaa. Markii dambena wallaahi Ilaahay baa jilciyo, xifdigiisuu dhib yaraaday. Marka waxaan leeyahay waa loo soo maraa qur-aanka.
Aayad ka mid ah codkaaga noo maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa 450kii arday ee madashan sharfan ee maamuusan ku khatmay Qur-aanka Kariimka. Dareenkaygana lama soo koobi karo.
Imise sanay kugu qaadatay qur-aanka inaad xifdido dhamayso?
2 sano.
Bal waayahay, aayado ka mid ah qur-aanka codkaaga noo maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Waan dhowahay, magacaygu waa Safo Xuseen Cabdiqaadir.
Safay, maanta qur-aanka dhameysay, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu maanta waa dareen aad heer sare ah.
Qur-aanka imise sano kugu qaadatay inaad dhameysay?
2 sano.
Wallaahi aayado ka mid ah qur-aanka codkaaga noogu gashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Barnaamijka waxaad la socodsiinaya aniga Xabsat Alxaatan oo kale dambeeya nabadgelyo.